Calaamado ku tusaya ama ku dareensiinaya inuu dhammaaday jacaylkii kaala dhexeeyey qofka kale, ama wiil ama gabar, labada qof ee isjeclaa, wiilkiiyo gabadhii. Calaamado waxaa jira jacaylka ay isku qabeen inuu dhammaasho marayo tusaya, gaar ahaan dhinaca ninka jacaylka ka imaanaya. Dadka isjecel ama isqaba ee jacaylka ku wada nool, noloshooda waxa weeye nolol wadaag oo wax istar ah, noloshaasoo la yaraynaya wax kasta oo buuq ku keeni kara. Laakiin waxaa jira calaamado tusaya in jacaylkii kaala dhexeeyey qofkaas uu dhammaanayo, gaar ahaan ninka oo gabar yahay. Ogow, wiilkaad isjeclaydeen ama ninkaad isjeclaydeen ama kaad isqabteenba inuu jacaylku kuu qabay dhammaanayo. Calaamadahan ku fahan oo ku ogow. Calaamadda koowaad waxaa weeye ee aad ku fahmaysid jacaylku wiilkan kuu hayay inuu dhammaanayo ama ninkaadu uu kuu hayay, inuusan wax muhiimada oo gooniya ku siinba. Wakhtigaad dareemi jirtay qofkii ku jeclaa inuu ku saacidi jiray, arrimaha culus ee adduunyadana uu kaala qayb qaadan jiray, gaar ahaan kuwa guriga uu kaala qayb qaadan jiray, uuna ku su'aali jirin markaad weydiisatid taageero ama arrimihii guriga iyo carruurta iyo shaqadii guriga markaad tidhaahdeed kaalayla qabo, uusan ku weydiin jirin ee si daacada oo farxada wax kula qaban jiray, aan karaahaysan jirin xanuunkaada. Waagaas sidaa haddaad ku ogeyd ay sidii isbeddeshay, wax ihtimaamah ama gooni uu kuu siinayo, wax maaragtay ka warqaba uusan ku siinayn. Waagii horena uu ku siin jiray, laakiin dhaqankan dambe uu la imaaday. Ogow, jacaylku kuu qabay waa dhammaaday oo dhammaansho ayuu ku dhow yahay. Calaamadda waxay tusaysaa sumad aad iyo aad u xun, sumaddaasoo tusaysa inuu jacaylku sii maraya meeshii ugu dambaysay. Markuu iska kaa mashquulinayo, wuxuu doonaha ku mashquulo markuu guriga joogo, isagoo ku hadlaya taleefon ama TV daawanaya ama wax kale fiirfiirinaya, adigaba kuuma soo jeedaba. Adiga carruurtaada wax gooniya wakhtiga uu siinaya iyo wax maaragtay uu ka leeyahay dan gooniya khaasa ma jirto. Waa ismooginaya, waa ismaahinaya. Aad baana uga xumahay inuu ninku hilmaamo qoyskiisii xaqiiqada ahaa, carruurtiisii, xaaskiisii uu hilmaamo, kadibna uu la xidhiiro caalamka aan xaqiiqada ku dhisnayn oo taleefanada kagala sheekaysanaya ee uu daawanaya waxyaalaha la soo geliyo internetka. Caalamkaasi beenta iyo kadibka ku dhisan inuu la xiriiro oo wakhti siiyo, noloshiisa xaqiiqada ahaydna uu hilmaamo, aad baan oga xumahay. Waana caado in badan ku soo noqnoqota ragga. Calaamadda kale waxaa weeye, xaasih wanaagsan dhaqanka kaa imaanaya hadduusan ninku wax kaa weydiinayn, waa calaamad tusaysa inuu ku nacay ama jacaylkuu ku hayay uu dhammaanayo. Raggu waxay leeyihiin waddo u gooni ah oo ay ku cabbiraan dareemayaashooda, gaar ahaan markay la dhaqmayaan qofkay jecel yihiin. Ninku xaaskiisa markuu aad u jecel yahay, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dhaqanka xaaskiisa ka imaanaya inuu mucaarado, taasoo ay gadaal ka soo riixayso masayrka iyo jacaylka u qabo xaaskiisa iyo eegmada iyo dhowritaanku ku fiirinayo. Laakiin markuu aamuso oo uusan waxba kaa weydiinayn dhaqankaada, markaad baxaysid maxaad u baxaysaa uusan ku weydiinayn, goortaad imaanaysid, goorta socoto uusan ku weydiinayn, arrimo ragga inta badan ay ka masayraan aad samaynaysid hadduusan waxba kaa weydiinayn, danna ka lahayn iyo dareemo gooni ah, ogow jacaylku kuu qabay ayaa yaraaday oo sii baxaye. Taasi waxay tilmaamaysaa in uu diba noqosho ku socdo oo jacaylkiisii dib u laabtay. Calaamadda kale waxaa weeye hadalkiisa qallafsan ee adag iyo siduu kuula dhaqmayo ama kuula hadlayo, inuu magacaadii oo qayaxan uu kuugu waco wakhtiga dhammaantiis. Waagii horena ogamaada baran inuu magacaada oo gooniya uu kuugu yeero. Waagii hore wuxuu kuugu yeeri jiray hadalla aad jeceshahay oo jacaylka qalbigiisa ku jira uu kuu qabo uu gadaal ka soo riixayo. Laakiin waagii dambe wuxuu kugu bilaabay magacaadii oo qaawan inuu kuugu yeero, sidii dad caadiya ayuu kuula dhaqmaya ama kuula hadlaya. Hadalkiisa ayaa angegan oo qallafsan. Waa calaamad tusaysa in jacaylku kuu hayay uu dib uga noqday. Calaamadda kale waxaa weeye wakhtigiisa inta badan wuxuu ku soo gutaa oo ku soo dilaa guriga meel ka baxsan, saaxiibbadiis iyo dad kaloo laga yaabo meelo kale inay ugu qarsoon yihiin ayuu wakhtigu ku soo dhammeeyaa. Habeenkii saacad dambe ayuu imaanayaa. Wakhtiga inta badan bannaanka iyo dibadda guriga ayuu ku soo dilaa. Wakhti inuu ku siiyo kuuma quuro. Markaas seexata ayuu imaanayaa, adoo daalan ayuu imaanayaa.
Adoonba xiise u qabin hadalkiisa ayuu imaanayaa, xilliyadaasuu isku aadinaya. Marka waa calaamada tusaya in uu qofkan jacaylku kuu hayay dib u noqonayo oo uu ku yimid hoosu dhac aad iyo aad u weyn. Calaamadda kale ugu dambaysa waxaa weeye inuu in badan ku mashquulo muuqaalkiisa guud oo keliya, uusan ka fakerin adiga iyo carruurtaada iyo gurigiisa. Muuqaalkiisa ayuu ka fakerayaa. Rag badan gurigooda iyo ehelkooda markay dhex joogaan waa wuxuush, kelmad wanaagsan iyo jacayl aanan aqoon, oo akhlaaqdooda aad u dhimatay. Laakiin markuu bannaanka u baxayo ee dadka suuqa iyo waddada arkaan, waxay moodayaan ninkii rag laga rabay, laakiin gudihiisa eber weeye. Bannaanku ku dadaalaya, muuqaalkiisa guud ayuu inta badan muhiimadda siinaya. Taasna waxay tilmaamaysaa jacaylku inuusan weli degin qalbigiisa. Jacaylkii la rabay in adigu kuu qaado weli qalbigiisa inuusan ku nasan ayay tilmaamaysaa calaamaddan. Haweeney gurigeeda inuu burburo jecel ma jirto oo carruurteeda ay ka dayacmaan ma rabto, laakiin waxaa la rabaa nolol iyo farxad, ixtiraam inaad siisid kuwaasoo Ilaahay ku amray tabaaraka wa tacaala. Barnaamijkan iyo kuwa la midka ah ujeeddadiisu waxaa weeye si aynu u ifinno quluubta mugdiga iyo murugada la geliyey, makriga raggana u faydno, si ay ugu yaraan u xishoodaan ay u naxaan masaakiinta hoostooda ku nool, sida uu nabigeena tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaannu doonaynaa badbaadada nafteenna, badbaadada walaalaheen. U faa'iidee walaalaha oo ka faa'iidayso badbaado adduunya iyo mid aakhir oo dhinac kasta leh ayaynu doonaynaa. Weligaa badbaado ku xirnow si aad u badbaadid Ilaahay idinkiis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.